Daawadayaal, weli waxaanu ku jirnaa wararkii ugu dambeeyey ee xaalka gobolka Bariga Dhexe oo aanu falanqeynayna maalintii labaad kadib markii Israa'iil ay weerar subaxnimadii Jimcihii ku qaaday dhinaca iyo Israa'iil, islamarkaana ay ku burburisay qeybo kala duwan oo ka mid ah kaabayaasha dhaqaalaha oo shidaalku ay ka mid yihiin, xarumaha nukleerka iyo weliba sidoo kale magaalooyin kala duwan oo dalkaasi Iiraan qeybo ka mid ah. Waxaana shalayto ah, sidii aanu horeyba usoo falanqeynay, dhacday in la dilay in ka badan 20 sargaal oo ah kuwii ugu sarreeyey ciidanka dalkaasi Iiraan. Saacadihii ugu dambeeyena marxaladda ayaa isbedelaysa, iyadoo shaki xooggan laga qabo ilaa hadda sida ay wax ku socdaan markaa laga hadlayo arrimaha gudaha ee dalkaasi Iiraan. Israa'iil ayaana ku jirta howlgal dhammaystiran oo ay kula dagaalamayso haatan kaabayaasha dhaqaalaha oo ah xarumaha wax soo saarka dhinaca shidaalka. Kaydka shidaalka ayaa gubanaya xilligan oo hadda wararkiisu ay soo baxayaan, iyadoo ay sheegayso dhinaca Tehraan in diyaarado drone ah oo iyo kuwo toos ah oo Israa'iil ay leedahay ay weerarka ka qaybgelayaan. Ra-wasaaraha Israa'iilna goor sii horreysay oo galabta ahayd waxa uu ku dhawaaqay in ay fulinayaan howlgallo ka saameyn badan waxyaabihii uu horay u fuliyey oo dhan. Imaan Maxamed Jaamac oo ah wariye Soomaaliyeed, islamarkaana si toosa ula socday arrimaha ka socda gobolka Bariga Dhexe, falanqeeyana arrimaha inta badan siyaasadda dibadda, ayaan ka waraystay dhammaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Imaan, soo dhowow mar kale. Farxad bay ii tahay inaanu dagaalkii aanu falanqeynay 2 maalin ka hor oo bilowday inaanu iska warsanayno. Waxaad iiga warantaa maxaa u dambeeyey, Imaanow?
Faraxo, aad baa umahadsan tahay. Mar kale laftigeygu aad baan ugu faraxsanahay inaan Gaylan iyo Faaraxba iyo daawadayaashiisaba halkan aan ugu soo gudbino waxyaabihii ugu dambeeyey dhacay. Wixii ugu dambeeyey dhacay waxaa weeye in Israel ay weli sii wado duqeymihii iyo weeraradii ay ka geysanaysay gudaha Iran. Maanta waxaa la arkayay isbeddel si ka duwan maalintii koowaad ee weerarkii ay qaaday Israel. Maanta waxaa Israel la arkayay inay weji kale oo dagaal ay furayso la xiriira inay beegsanaysay kaabayaal ay ka mid yihiin gaaska oo iyo shidaalkaba, oo mudnaan weyn u leh marka laga hadlaya Iiraan. Horeyna ay uga digeen saraakiisha ciidanka iyo hogaanka sare ee Iiraanba inay beegsato Israel. Israel way beegsatay. Weli weerarada waxay ka dhaceen goobo u muuqanaya inay yihiin qaar ka mid ah meelaha shidaalka, gaar ahaana gaaska ay ku kaydiso Iiraan, iyadoo waqtigana hadlayno uu weli dabkii iyo weeraradii halka ay ka geystay Israel ay raadadkooda sii muuqanayaan oo dabkan halkaa uu ka shidan yahay. Faraxo, si guud waxaa loo arkayaa in weji kale oo dagaal oo dhab ah inay hadday ka muuqanayaan gudaha Iiraan. Sabab la xiriirta waxay sheegaysaa Israel inay weerarada ku fulisay diyaarado nooca aan duuliyaha lahayn, gaar ahaana kuwa lagu beegsaday wax yar ka hor ama aan idhaahday saacad ka horba goobaha gaaska. Taasi waxay leedahay tilmaam kale oo ah in nidaamyada difaaca Iiraan ay mar kale ay dul hoganayso amaba ay la kulmayaan su-aalo la xiriira shaqooyinka ay qabanayeen inay gabeen. Marka loo eego dal Iiraan oo kale ah, waxay ahayd in nidaamyadeedu awood u leeyihiin inay ka hortegi karaan diyaaradaha noocaan duuliyaha lahayn, iyadoo ay Iiraan saasoo tahay ku adkaysanaysa inay xataa ay soo riday diyaarado nooca jiilka shanaad ee F-35 ayaa haddana waxa ay xataa warbaahinta Iiraan oo wakaaladda wararka Fars ay ka mid tahay ay xaqiijinayaan in weeraradii ugu dambeysay goobaha gaaska iyo kaabayaasha kale ee shidaalka qaraxyadii ka dhacay inay fuliyeen diyaaradahan duuliya lahayn. Mar
Imaan, sida aanu la soconnay, ra wasaaraha Israa'iil isaguna wuxuu jeediyey hanjabaad kale. Hanjabaadiisu maxay daarnayd?
Marka loo eego hanjabaadiisa, waxaa dhinac soconayay ficilo. Faaraxo, waxaad la socotay marka uu sheegayay in waqti dhow ay hawada Iiraan ay tegi doonaan dhammaan diyaaradaha, iyadoonan wax cabsiya ama dhibaato aysan ka walwalin. Waxaa xigay waxayd in la arkay in diyaarada nooca duuliyaha lahayn jawi hoose ku socda inay qarxiyeen goobo muhiima, gaar ahaana goobaha gaaska. Marka hanjabaadda wuxuu ku muujinayay guul bilow ah, wuxuuna isku tilmaamayay in waxaweye Israel ay markan hogaaminayso dagaalka. Si cadna, Faaraxow, dagaalka hawada marka laga hadlayo weli waxaa moodaa inay libintu jirto dhinaca Israel. Taasi waxay ku habboonaan lahayd, sida ay sheegatay Iiraan, inay soo bandhigto diyaaradaha ay sheegtay inay soo riday iyo duliyaasha ay qabatay, oo si cad ilaa hadda aan loo shaahin. Xataa madaxweynaha Iiraan oo hadalkiisii labaad jeediyey tan iyo markii weeraradan ay bilaabmeen wuxuu sheegay inay soo rideen qalab ay horey Israel u sheegaysay iyo xulafadeedaba in aanan raadaarada laga dhexari karin amaba aan laga hortegi karin, laakiin muusan awoodin inuu yirahdo waxaan soo ridnay diyaarad F-35 ah. Taas oo, Faaraxo, dhab ahaantii noqon lahayd Wax weyn ka bedesha dagaalada, gaar ahaan dagaalada dunida. Maraykankuna wuxuu la kulmi lahaa dhibaato weyn, gaar ahaana suuqyadiisa, maadaama diyaaraddan ay tahay mid kamid diyaaradiisa ugu casrisan, iibka ugu badanna oo hadda uu ku helo. Marka jabaadda markii dib loo tixraaco, waxay muujinaysaa sida uu u xaqiijinayo inay dagaalka hawada natiijo ku gaarayaan, iyadoo ficiladaasna laga arkayo in maalintii labaad ay bartilmaameedyo saxa ay garaacayaan diyaaradaha iyo nidaamyada kale weerar ay gudaha Iiraan ay ka geysanayaan Israel diyaaradaheeda.
Iman, waxaa la isweydiinayaa Iiraan intii aysan xabaddu toosu bilaaban iyo xalayba waxay sheegtay inay nidaamkeeda difaaca hawadu uu adag yahay oo soo laabtay. Ra-isul wasaaraha Israa'iilna waa isagii maanta sheegay in nidaamka difaaca gebi ahaanba Iiraan meesha uu ka baxay. Maxaa loo qaadan karaa sidaa deg dega badan in ay nidaamka difaaca hawada ee Iiraan uu meesha uga baxo?
Faaraxa, waxay u baahan tahay su-aashan inaan dib ugu laabano Iiraan laftirkeeda, inaan gudaheeda eegno. Iiraan 40kii sano u dambeysay waxay ahayd wadan cunaqabateyn dhinac walba oo Maraykanka ku saarayay, laga soo bilaabo hubka ugu muhiimsan marka laga soo tago nuclearka oo Iiraan weli isku dayeysa inay soo saarto, waa gantaalada. Nidaam kasta iyo wax kasta oo ay u adeegsanayso Iiraan inay kusoo saarto qalabkeeda waa wax gacan saddexaad ku imaanayay oo aysan si toosa Iiraan u awoodin inay soo iibsato sabab la xiriirta cunaqabateynta. Marka waxaa la is oran karaa waxaa jira hoos u dhac weyn oo habka nidaamka u shaqeynaya. Muuqaalo la arkay xalay waxay muujinayaan nidaamka difaaca hawada inay si wanaagsan u shaqeynayaan. Xataa weeraro ay diyaaradaha Israel ka geysteen meel aan ka fogeyn aqalka madaxtooyada iyo gurigu degan yahay hogaamiyaha sare ee Iiraan, nidaamyada difaaca way la tacaaleen. Laakiin waxaad dareemaysaa in kaabayaasha muhiimka ah aysan awood u wada lahayn inay wada gaaraan, taas oo tilmaam ka bixinaysa marka dhinaca amniga loo eego in nidaamka difaaca ee Iiraan uu yahay mid aan ku filnayn inuu si dhammaystiran u ilaaliyo goobaha muhiimka ah.
Waxaa naga xasuusaa hadda war soo dhacayna waxa uu sheegayaa dowladda Ingiriiska ayaa diyaaradaheeda dagaalka u diraysa gobolka Bariga Dhexe si ay qayb uga noqdaan waxa uu ra-iisul wasaaraha UK ugu yeeray difaaca amniga Israa'iil, oo uu sheegay inay waajib ku tahay inay garab istaagaan. Imaanow, marka laga hadlayo in ilaa shalay ay duqeymuhu socdeen, khasaare badanna ay geysteen, dabcan 1000 qof in ka badan ayaa ilaa hadda la diiwaan geliyay oo dhaawacyo ah, sida ay warbaahinta dowladda Iiraan sheegayso. Haddana ma loo arki karaa nidaamka difaaca ee Iiraan inuu hawada ka baxay? Xalayta uu isku dayay mar kale inuu isdifaaco, laakiin ugu dambeyn duqeymo kale ayaana loo geystay. Min hadda la aado kaydadka shidaalka iyo warshadaha shidaalka sifeeya, ma loo arki karaa inay tahay in Iiraan la xanuujinayo oo hadda weerarka dhinac kale haddana loo rogay?
Faaraxo, waxaan ma oran karno nidaamkii difaaca Iiraan dhammaantiis meeshuu ka baxay, laakiin si cad waxaan dhihi karnaa nidaamka difaaca ee Iiraan waqtigan la joogo maahan mid ku filan in dhammaan kaabiyaasha iyo goobaha muhiimka ee Iiraan uu awood u yeesho inuu ka ilaaliyo weerarada. Marka waxaa jira cadad kooban iyo hoos u dhac weyn oo nidaamka ku yimid, laakiin ma oran karno dhammaantiis meeshuu ka baxay. Waxaase muuqanaysa in mar haddii diyaarado noocan duulyaha lahayna awood u leeyihiin inay galaan hawada Iiraan, taasi waa inay jirto dhibaato weyn oo dhinaca difaaca. Iiraanna waa wax uga baahan taariikhdoo dhan inay dib uga dhaqdo fadaxadda weyn ay kala kulmaysa nidaamka difaaca iyo sirdoonkaba, maadaama weli la arkayo in Iiraan ay la kulmayso dhibaato uga imaanaysa Israel, gaar ahaana weerarada bartilmaameedka tooska ah. Waxaa ogtahay, Faarax, oo in maanta oo keliya saraakiil muhiim ah ay sheegtay Iiraan in laga dilay. Qaarkood waxay bartilmaameedyo toosa marka loo eego dhinacii sirdoonka saraakiisha ugu sarreysay oo ka mid ahaa iyo qeybo ka mid ah xuduudda Azerbaijan ciidankii saldhigyada ku yaallay Iiraan ka joogay. Marka arrimahaas o dhan, Faarax, waxay kuu sheegayaan in weli dhibaatadii difaac iyo sirdoon iyo ka hortagba ay weli su-aalo waaweyn ay la kulmayaan marka loo eego Iiraan.
Waxaa jiray wadahadal toos ah oo 50 daqiiqo qaatay, sida aqalka Kremlinka u sheegay, oo dhex maray Putin iyo Trump oo qadiyadan ku saabsanaa. Maxaa laga sheegay ilaa haddeer?
Kremlinka si rasmiya buu u shaaciyey. Tusaale waxaan soo qaadan karnaa kale wakaalada wararka TASS oo kamid wakaaladaha Ruushka ee ugu dhow aqalka Kremlinka. Waxay shaacisay, iyadoo xiganaysa sarkaal ka tirsan aqalka madaxtooyada Ruushka, in madaxweyne Trump uu u sheegay Putin.
In wadahadaladii ay kula jireen Iiraan ee la xiriiray nuclearka uu Maraykanku diyaar u yahay in dib loo bilaabo. Taas markaan dib u laabano, waxa uu Ruushku isku dayaa, maadaama xulafo muhiima, gaar ahaana de Iiraan waxay u tahay xulafo goob istraatiiji ama marino istraatiiji ah gacanta ku haysa. Marka Ruushku wuxuu isku dayayaa in habab diblomaasiyadeed hoos loogu dhigo colaadan sii socoshadeedana meel kasta ayay saameyn ku yeelanaysa, Ruushku uu qeyb ka yahay. Wuxuu la hadlay Putin xalay Trump, ninka la yirahda Netanyahu, waxaana xigtay in sidoo kale wadahadallo hoose la sheegay in Aqalka Cad iyo Kremlinka ay ka leeyihiin arrinta la xiriirta Iiraan. Marka Ruushka wuxuu muujinayaa inuu isku dayayo inuu habab diblomaasiyadeed wax ku xaliyo. Ka hor dagaalkana waxaa la xasuustaa in Ruushka si cad uu sheegay inuu diyaar u yahay in nidaamyada la bacrimiyey, oo ah waxa ay Maraykanku kasoo horjeedo, inuu isagu dhulkiisa la keeno si meesha looga saaro khatarta Iiraan ay la kulmayso. Walow ay Iiraan diiday damaanad la-aanteed inay wareejiso, haddana Ruushku wuxuu muujinayaa dadaalkiisa ku aadan in xulafadiisa Iiraan uu hoos uga dhigo cadaadiska ay la kulmayso.
Putin, marka laga tago wadahadalka uu la yeeshay dhinacaas iyo Trump, waxa kale oo iyana jiray in wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ay telefoonno badan maanta kula hadashay wasiirka arrimaha dibaddu saaxiibadiisa kale ee gobolka iyo dunida oo dhan. Maxaa laga fahmi karaa fariinta Iiraan ee ay dunida kula xiriirayso?
Faarax, waxaa laga fahmi karaa waxaa inay Iiraan rabto inay kaararkeeda cadaadiska ee diblomaasiyadeed isticmaasho. Tani maanta war-saxaafadeeda kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda waxaa ka mid ahaa in wasaaradda arrimaha dibadda si cad u sheegaysay inay doonayso Iiraan inay isdifaacdo oo ay ka hortagto cid kasta oo isku dayeysa inay caawiso Israel, ama hub ha noqoto ama inay hawadeeda isticmaasho. Xataa waxa uu la hadlay dalalka gobolka, oo si rasmi looma sheegin inay wadamada Khaliijka ay ku jiraan. Waxaa la xaqiijiyay in Ciraaq ay wada hadleen. Inta badanna wasaaradda arrimaha dibadda waxay sheegtay in dalalka gobolkii wasiirka arrimaha dibadda u hadlay. Waxaa tixraaca uu muujinaya ilaa iyo saddex war-saxaafadeed iyo laba shir jiraad inuu qabtay wasiirka arrimaha dibadda bas, taasoo muujinaysa in Iiraan ay isticmaalayso kaararkeeda diblomaasiyadeed, xataa iyadoo la gaaray in Iiraan ay doonayso inay tallaabooyinka ugu dambeeyey ee laga filin karay iska horimaad ay la gasho Israel iyo reer galbeedka inay qaadayso, ay ka mid tahay xiritaanka marinka Hormuz. Dhammaan waxyaabahan waxay noo muujinayaan marka Iiraan laftirkeedu inay doonayso in si dhaqsala dagaalkan loo soo gabagabeeyo oo meesha laga saaro iska horimaadkan iyo weeraradan joogtada ah ee kala kulmayso Israel.
Weli waxaan ku jirnaa wararka degdega ee soo dhacaya ee madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa telefoonka kula hadlay dhigiisa dalkaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian, oo uu usoo jeediyey inuu dib ugu laabto wadahadalada Cumaan ee la xidhiidha arrinta hubka nukleerka, oo uu sheegay inay muhiim tahay si dagaalka loo joojiyo in wadahadalka ay dib ugu laabato dhinaca iyo weliba sidoo kale Tehran. Sidoo kale amiirka dalka Qatar ayaa telefoon kula hadlay Mascuud Pezeshkian, madaxweynaha dalkaasi Iiraan, oo isna u sheegay fariin la mida midda Emmanuel Macron, oo ah in dib loo bilaabo wadaxaajoodyadii hubka nukleerka si meesha looga saaro halista iyo dagaalka dalkaasi uu wajahayo. Imanow, in ay wadahadaladii Cumaan ee nukleerku aysan berita qabsoomayn ayay sheegtay dowladda Cumaan. Iiraanna waxay sheegtay inaysan ka qaybgeli doonin, inkasta oo Axios oo Maraykanka ahi ay weli niyad sami muujinayso in wadahadalladu ay dhici karaana. Maxaa lagu fasirayaa waxa ay dalalkan oo dhan ugu cadaadinayaan Iiraan inay miiska wadaxaajoodyada iyo Cumaan oo Masqad ay ku laabato, oo lix wareego hore aan waxba ka soo bixin ay ka dhaceen?
Tani waa ciyaar diblomaasiyadeed weeye oo kasoo bilaabatay Maraykanka. Isla hadda waxaan arkay telefishinka Aljazeera oo isna xiganaya wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka oo sheegaysa in ay Maraykanku aada uga xun yahay in wadahadaladii beri loo ballansanaa inuu baaqday, diyaarna ay u yihiin in wadahadaladaas dib ay u bilaabmaan oo ay filayaan in Iiraan ay kusoo laabato wadaxaajoodka. Iiraan wadahadalkan ma aysan sheegin in si rasmiya ay u diiday inay ka qayb gasho. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan oo kale maanta waxay sheegtay inaysan weli kala cadayn mowqif, in weli aan la gaarin, aan iraahday, mowqif kama dambeysa oo ku saabsan waxaa laga yeelaya wadahadal ah. Laakiin hadaladii maanta u jeeday wasiirka arrimaha dibadda Iiraan wuxuu ku xaqiijiyey inta ay soconayaan weerarada Israel In wadahadalkaasi uusan dhici karin. Tani waxay u muuqataa hab Maraykanka iyo xulafadiisaba ay isku dayayaan inay waqti ku iibsadaan, oo loo baahan yahay hadda in Iiraan lagu cadaadiyo in iyadoo hadda wadahadalka timaado, taas oo khasbi karta in wax iska bedelaan hababkii uu ku socdeen wadahadalka. Waxaa imaan karaan waxaa weeye in Maraykanku laftigiisa uu muujinayo in hadda uu ka dhigayo Iiraan inay dhibaata gaartay, markaana uu arkaya in la joogo waqti ay Iiraan si ka duwan miiska uga soo laaban karto markii ugu dambeysay ee wadahadalku ay dhaceen. Arrimahan marka waxay muujinayaan in Iiraan lagu cadaadinayo si weerarku u istaago waa inaad ogolaataan wadahadalka, taasoo xigi karta in Maraykanku mar kale kusoo celiyo dhinacyadan isku muujinaya inay dhexdhexaad yihiin in looga baahan yahay Iiraan inay shuruudaha Maraykanku qayb ahaan ama halkay horey ka joogtay oo ahayd inaysan marna ka tanaasuli karin xuquuqaheeda oo nuclearka ay ka mid tahay inay hormarayso, inay wax iska bedelaan.
Aragtida ku saabsan hubka nukleerka ah weeraradiisii iyo in waxyeelo ay gaaray dhinaca Israa'iil, waayadii noo sheegtay in ay weerartay saddex goobood oo kala duwan, dayax gacmeedyo iyo sawirro kala duwanna waxa ay muujinayaan in meelihii muhiimka ah oo dhan aan wax weyn gaarin. Xaggaas maxaa ka cusub, Iman, oo xoga laga hayaa?
Israel laftirkeedu maanta waxay qireen in ay garaaceen, gaar ahaan wargeys lagu magacaabo Haaretz oo wargeysyada waafka dheer Israel ka mid wuxuu sheegay in weerarada Israel ay gaareen goobaha nuclearka ay Iiraan ku bacrimiso, laakiin ma jirto ayaa layidhi wax khasaaro ah oo dhaba ay gaarsiiyeen taas. Sidoo kale waxaa iyaduna hadal war-saxaafada soo saartay hay-adda atomikada caalamiga ah oo iyaduna ay sheegtay inaysan muuqan wax tilmaamo oo muujinaya in shucaac nuclearka ay ka dhalanayaan goobaha. Taasi waxay tilmaam ka kacaysaa, Faaraxu, inaysan jirin weeraro si toosa u gaaray goobaha nuclearka, laakiin qayb ahaan warbixinada soo baxay waxay sheegayaan in bartilmaameedka Israel aysan si dhammaystiran u ahayn inay toos u gaarto nidaamka ama goobaha yaalaan hababka lagu bacriminayo nuclearka, kuwaasoo masaafo weyn dhulka hoos ugu jiro, uga baahan weerar dheeraada ama weerar waqti dheer qaata si loo gaaro. Taa bedelkeeda Iiraan waxay qarxisay qeybo ka mida goobaha qaboojiyaasha xarumaha nuclearka lagu bacrimiyo, taasoo ujeedada laga leeyahay ay tahay in heer kulka goobaha dhulka hoostooda ee nuclearka lagu bacrimiyo inuu isbeddel ku yimaado si iskooda marka dambe dhibaato usoo gaarto. Tanoo laga yaaba inay ujeedooyin ay ka leedahay Israel ay qayb ka tahay in la eego sida Iiraan uga soo kabsan karto khasaare gaara xarumaheeda. Haddiise Iiraan ay leedahay habab kale oo badbaado leh oo ay si dhaqso leh ugu badbaadin karto heerkulka goobahaas, oo ay ka mid yihiin dhibaatada la gaarsiiyey qeybaha qaboojiyaasha inay kasoo kabato, taasi waxay ka dhignaanaysaa Iiraan inay kasoo kabanayso muddo kooban wax kastoo gaaray nidaamyadeeda ama goobaha nuclearka lagu bacrimiyo. Marka qaabka weerarka iyo hadafkiisa suuragal uma ahayn Israel inay gaari karto muddo 2 maalina godadka dhulka hoostiisa lagu hayo bacriminta ama shaqooyinka la xiriira in la hormariyo nidaamyada lagu ay isku dayeyso Iiraan inay ku gaarto inay bamba nuclear soo saari karto. Marka, Faaraxo, weerarka siduu u dhacay ayaa ka tilmaam kacaya inaysan u suurageli karin Israel inay si toos u gaarto. Taas ayaa hadda waxaa keenaysa in la arkayo sawirada dayax gacmeedka oo si gaara loo soo xiganayo sawirro dayax gacmeed oo ay qaadeen dayax gacmeedyada Shiinaha oo muujinaya in weerarada ay ku ekaayeen qeybaha hore ee dhulka korkiisa. Taasina waxay dib u xaqiijin kartaa in bartilmaameedku ahayn qeybaha qaboojiyaasha in la qarxiyo si loo ego ilaa inta Iiraan ay kasoo kaban karta ama waxa ay gaarsiin karaan haddii heerkulka uu isbedel uu ku yimaado.
Dhinaca Iiraanna, hadalhayeen u hadlay gaar ahaan taliyaha taliska difaaca cirka ee Khaatamul Ambiya ee dhowaan la magacaabay markii shalay la dilay sargaalkii horey halkaas u xukumaya, waxa uu sheegay in saacadihii lasoo dhaafay 10 diyaaradood oo Israa'iil ah oo duulaano kala duwan ka sameynaya ciidda dalkaasi Iiraan dhulka lasoo dhigay oo la riday. Waxaana sidaasi sheegtay wakaalada wararka ee Tasniim ee laga leeyahay dalkaasi Iiraan. Sheeko kale oo jirta ama khabar kale oo maanta isna xoogganaa waxa uu ahaa in ay Iiraan sheegtay mid ka mid a xubnaheeda baarlamaanka, gaar ahaana golaha amniga ka tirsan, in ay ka baxayaan wadahadalka arrimaha nukleerka la xiriira. Taas maxay ka dhigan tahay?
Farax, waxay ka dhigan tahay weli inay Iiraan isku dayeyso inay isticmaasho habab cadaadis leh oo ku khasbi kara Israel inay dagaalada ama weerarada ay ku hayso goobaha nuclearka iyo xarumaha kale muhiimka ah ee hubka Iiraan in la joojiyo. Sidaa sheegtay, wuxuu xigtay sargaalkan ama guddoomiyahan guddiga amniga ee baarlamaanka Iiraan In inta ay socdaan weerarada ay Israel geysanayso, sabab la xiriir dhinaca ammaanka, inay u hakiyeen wada shaqayntii ay la lahaayeen hay-adda atomikada adduunka, iyo gaar ahaana hababkii ama habraacyadii ay kula soconaysay hay-addu heerarka ay marayaan kobcinta Iiraan ay ku sameynayso uraniumkeeda. Marka tani waxay, Faarax, weli daba socotaa isku dayga cadaadis Iiraan ay rabto inay hab diblomaasiyadeed u doonayso inay kala hortagto Israel, marka la tixraaco sida uu gudoomiyaha amniga ee baarlamaanka Iiraan uu xigtay in sababtay go'aankan u qaadanayaan ay tahay in dhinaca ammaanka aysan suuragal ahayn inay sii socdaan wada shaqayntii hay-adda la lahayn, amaba hay-adda laftirkeeda u suurageli karto inay la socoto ama ay kormeerto howlaha nuclearka ee Iiraan.
Arrinta ku saabsan gacanka Hormus waa qodob kale oo muhiima marka laga hadlayo xiisadda taagan. Balimaan, waxaa sharaxaad naga siisaa gacankan Hormus iyo warka Iiraan ee ah inay weli miiska u saaran yihiin xiritaankiisu haddii ay dhacdo waxay ka dhignaan karto.
Faarax, waxaad dareemi kartaa Iiraan inay u aragto hubkeeda ugu muhiimsan waqtigan ee cadaadis ay ku dhalin karto inay xirto marinkan muhiimka ah. Marinkan, Faaraxow, waa marin waxa ku dhow 30% shidaalka adduunka ayaa halkaas mara. Xiritaanka marinkaas waa wax u dhigma in meel kastoo dunida ka mida saameynteeda ay gaarayso. Marka waa kaarka ugu dambeeya ee cadaadis oo la oran karo wuxuu ku xigaaba inay nuclear Iiraan banaanka usoo saarto, waa inay xirto marinkan Hormus oo muhiimad u leh marka loo arko isku socodka shidaalka ee adduunka. Tanina waxay la xiriirtaa in maalinta ay si rasmiya Iiraan u sheegto in marinkan ay xirtay, waa wax u dhigma ku dhawaaqis dagaal oo rasmi ah. Way suuragal tahay haddii xataa hababka diblomaasiyadda ay shaqeyn waayaan inaan aragno weji kaloo dagaal oo Maraykanka ama xulafada kale Israel ay ka qaybgeli karaan dagaal rasmi oo ka dhana Iiraan, ama ay isku dayi karaan inay marinkaasi si khasaba u furan. Farxa, marka marinkan waa waxa xiga nuclearka ee Iiraan ay sheegi karto inay sameynayso si cadaadiskeeda ama kaararkeeda cadaadiskeeda ugu dambeeya u adeegsato. Tanna marka mudnaanteeda waxaa keenaysa saameynta uu Maraykan ku leeyahay dunidao dhan, gaar ahaanna mid ka mid a waxyaabaha aadanaha uu ugu baahi badan yahay waqtigan oo ah shidaalka.
Haddii ay qaaddo Iiraan oo ay xirto gacankan, maxaa ka dhacaya dunida?
Dhab ahaantii waxaa ka dhacaya dunida inaan arki karno taariikhda sicir bararkii ugu sarreeyey oo marka koowaad ku imaan kara shidaalka. Dabcanna markay xirayso Iiraan marinkan Hormus, ma ka tegi doonto marinkan Baabulmandab, halkaasoo ay joogaan wakiiladeeda, gaar ahaan Xuutiyiinta, si ay si dhaba u dhaliso saameyn dunida dhan gaarta kuna khasabta Iiraan inay hesho halka ay la doonayso Israel iyo Maraykanka inay yimaadaan. Marinkan wuxuu dhalin karaa dagaal weyne marka loo eego muhiimaduu leeyahay, taasoo la xiriirta haddii aanan la helin isla marka go-aanka ay ku dhawaaqda Iiraan tanaasul ka yimaado dhinaca Israel. Taasi waxay ka dhigan tahay inaan markaa arki karno dagaal weyne aan Bariga Dhexe soo marin taariikhdoo dhan, xataa markii loo eego dagaaladii ka dhacay Ciraaq iyo tobanaankii sane ee Syria dagaalo ay ku jirtay, sababtoo ah muhiimadda uu leeyahay waa wax imaanaysa meesha anaga aan joogno saameynteeda, ilaa markii dambe ay Iiraan sameyn karto inay xataa Baabilmandab ku darto inay xirto.
Madaxweynaha Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan waxa uu la hadlay Mascuud Pezeshkian, madaxweynaha dalka Iiraan ee uu dalkiisa weerarka lagu qaaday, waxaana uu sheegay inay garab joogaan oo ay ka xun yihiin dhibaatooyin ka socda. Erdogan waxa uu sheegay Netanyahu haddii aan gacanta la qaban gobolku uu aadi doono xasarad sii faafta. Warkaas war lamid isna waxaa sheegay amiirka dalka Qatar iyo Pakistan. Caalamkana Sacuudi Carabiya, boqortooyada, ayaa iyana ku dhawaaqday inay aad uga xun tahay waxaa ka socda Iiraan, waxaana ay sheegtay in gobolka uu nuglaanayo xaaladaha sii kordheeya ee colaadaha, iyadoo sheegtay in loo baahan yahay in si deg dega gacmaha loo qabto Netanyahu. Madaxweyne Trumpna maanta maalintiisa oo dhan ayuu ku qaadanaya Aqalka Cad, iyadoo ay maalin fasax tahay, si uu gebi ahaanba ula socdo xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Imaan Axios war dhoweyd waayadii sheegtay in Aqalka Cad uusan saraakiil kala duwan oo military iyo ciidan u diri doonin gobolka Bariga Dhexe. Iiraanna waayadii ku hanjabtay inay saldhigyada Maraykanka, Faransiiska iyo UK ee ku yaala gobolka ay jawaab deg dega gaarsiin doonto. Maxaa hagga ayaga ka cusub?
Waxaa ka cusub, Farax, waxaa weeye in dhab ahaantii Iiraan ay dhowr jeerna si cad u sheegtay in dagaalkan aysan keligeed ku ahayn. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa ka mid ahaa oo maanta ugu dambeysay si cad u sheegay in dagaalkan si toosa Maraykanku ugu lug leeyahay oo uu caawinayo Iiraan, uu caawinayo aan iraahday Israel, taasi oo si dhaba u jirta. Israel waxay u baahan tahay taageerada Maraykanka haddii ay dooneyso inay qaado weerar. Mana dhicin Israel keligeed inay Taariikhdoo dhan ay weerar qaado. Taasi waxay muujinaysaa mar kasta oo ay dareemayso khatar amni oo ka badan ama halis gelinaysa nidaamka uu hogaamiyo Khamenei, in waxay rabtay inay Iiraan samaysa inay tahay inay beegsato saldhigyadaas, taasi oo ah isdil labada dhinacba. Haddiisan tanaasul imaanna, laga yaabo in dagaal rasmi ah uu labada dhinac dhex maro. Waxyaabaha keenayana in hadda la sheego damaanadaas inuu Maraykanku siiyey Israel, walow ay beeninayaan Aqalka Cad, haddana marka la tixraaco si dagaalkan ku bilaabmay, waxaa caddayd iyadoo Netanyahu iyo Trump ay isla meel dhigeen dagaalkan iyo qaadistiisa, in haddana warbaahinta laga sheegaya ama Aqalka Cad saraakiishiisii sheegayeen in Trump uu ka diiday Netanyahu inuu dagaalka qaado. Marka waa wax mar walba la filan karo. Waxaana noo xaqiijin karaa maanta wasiirka difaaca ama xogayaha difaaca Maraykanka ayaa laftiisa si cad wuxuu u sheegay in nidaamyada difaaca yaala gudaha Ukraine ee Maraykanku leeyahay qayb ka mid a loo soo rari doono Bariga Dhexe, taasoo ku muujinaysa in weji hubanti la-aana ay ku jirto xaaladda ama iskahorimaadka u dhexeeya Israel iyo Iiraan, oo Maraykanku laftirkiisu u walwalayo in ugu dambeyntii ku khasbanaado inuu qayb ka noqdo iskahorimaadkaas.
Ugu dambeyntii, Imaano, waxaynu maqlaynaa diyaarado drone la soo riday oo hawada Iiraana. Maxay ka dhigan tahay? Ma diyaarad drone oo Talabiib laga diray ama saldhigyada dhulka Israel haysata laga diray oo Iiraan tagtay ayaa jirta, mise weli waxaa jirta inay aagag firfircoon ay Mossad ku leeyihiin gudaha Iiraan?
Marka loo eego dilalkii maanta dhacay saraakiisha dhinaca sirdoonka ee militariga Iiraan, weli waxay tani muujinaysaa in si firfircoon ay wakiilada Mossad uga howlgelayaan gudaha Iiraan. Xalay sirdoonka Iiraan waxay shaaciyeen inay qabteen laba gaari oo mid kamid yahay gaari baabuurta waaweyn iyo mid kale oo baabuurtan Hiluxka loogu magacaabo ay kamid tahay, kuwaasoo lagu qariyay bay dheheen diyaaradahan duuliya lahayn, si lamida waxaan ka aragnay 1dii bishan dhinaca Ruushka oo Ukraine ay ku filaysay weerar noocaas. Marka weli lama diidi karo in si firfircoon ay u howlgelayaan wakiilada la shaqeynaya sirdoonka Israel ee ku sugan gudaha Iiraan.
Mar kalena waxa ay ku dhawaaqday Israel inay qaaday darbad kale oo weerara oo ay ku wajahayso qeybaha muhiimka ah ee magaalada Tehraan ee caasimadda dalkaasi Iiraan. Aad iyo ay umahadsan tahay Imaan Maxamed Jaamac ayuu kaasi ahaa oo aanu isla falanqeynaynay ama inooga warramayay xaaladda gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka maalinkii labaad galay ee u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan, kaas oo weli ku sigan dhinaca hawada oo gantaalada, diyaaradaha biladronta, biladuuliyaha iyo diyaaradaha culculus baa loo adeegsanaya weli. Iyo alankayana waxaa Iiraan sheegaysaa inay qaadi doonto tallaabo jawaab ah oo ay ugu argudayso saraakiisha iyo duqeymihii kala duwanaa ee dalkeeda lala beegsaday. Warbixinaheena dambe ayaanu ku eegi doonaa dhammaan dhacdooyinka soo kordha.